Shirka isbeddelka cimilada adduunka ee COP 28 ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana shirkaas ka qaybgelaya badiba hogaamiyaasha caalamka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobey waxa uu socon doonaa 30-ka Nofembar ilaa 12-ka Disembar 2023, waxaana lagaga hadli doonaa sidii loo xadidi lahaa heerkulka caalamiga, loona diyaarin lahaa qorshihii wax lagaga qaban lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada adduunka ee mustaqbalka. Waxaa shirkan lagu marti qaaday 200 oo wadan iyo in ka badan 70,000 oo ergey oo matelaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa la filayaa in lagu gaadho heshiis horseed u noqda in si tartiib tartiiba meesha looga saaro isticmaalka dhuxusha, saliidda iyo gaasta oo ah sababta ugu weyn ee isbeddelka cimilada, taas beddelkeedana loo adeegsado tamaraha waara ama nadiifta ah. Sidoo kale shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa laga yaabaa in lagu sameeyo sanduuq dhaqaale si loogu caawiyo waddamada soo koraya inay la tacaalaan dhibaatooyinka uu u geystay isbeddelka cimiladu, una maalgashadaan tamar kaarboon yar. Afrika oo ka mid ah dalalka aan wax badan ka geysan qiiqa caalamiga, haddana la kulanta saamaynta ugu daran ee isbeddelka cimilada, ayaa markan xoogga saaraysa inay hesho xaqa ay u leedahay isbeddel cadaaladeed oo dhinaca cimilada ah, taasoo horseed u noqon karta in Afrika hesho tamar iyo dhaqaale ay ku horumarin karto kaabayaasheeda dhaqaale iyo bulsho oo xilligan ah kuwo gaab isku socda, sidoo kalena ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo geyeysiiye xaalado daran oo cimilo sida abaaro, duufaano iyo daadad. Somaliland ayaa ka mid ah dalalka qirsan saamaynta uu ku yeeshay isbeddelka cimiladu, iyadoo dhowaan magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha isbeddelka cimilada Somaliland oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 13 qodob. Waxaa cusud mudan in shirka 28aad ee isbeddelka cimilada adduunka ee Dubay ka furmay lagu casuumay Somaliland, iyadoo halkaas ay ku sugan tahay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo mas-uuliyiin kale oo ay hogaaminayso. Wasiirka ayaa ka qayb qaadan doonta doodaha shirkaasi. Ugu dambeyn, shirka COP 28 ee cimilada adduunka ayaa la rajaynayaa inuu gacan ka geysan doono in la joogteeyo yoolka lagu xadidayay heerkulka adduunka 1.5 centigrade, arrintaas oo lagu gaadhay heshiiskii Baariis ee sanadkii 2015.